إن العلماء لم يورثوا درهما ولا دينارا، وإنما ورثوا العلم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan maanta waxay ka hadli doonaa waxaa la yidhaahdaa almuru'a iyo sida loo ilaaliyo iyo waxyaabaha la dhihi karo haddii la tacriifiyo muru'ada. Odayaashii hore iyo dadkii hore iyo culimmadii hore aad bay ugu dadaali jireen, laakiin hadda dadku inta badan danka ma laha. Muru'ada waa qofka sharaftiisa inuu ilaashado, waa waxa qofka sharafta qofka hadday ka halowdana la yasayo oo dadku ay u arkayaan qof xaqiran inuu yahay, haddii uu leeyahayna qofku uu qof qiimala noqonayo. Marka almuru'a baa la yidhaahdaa. Muru'ada haddii la marka hore waan tacriifin doonaa waxa laga wado, baan qeexi doonaa, kadibna waxaan ka sheekayn doonaa dhowr arrimood oo calaamadaha lagu garta ah iyo qodobka ugu dambeeya waxyaabaha dhaawaca. Maxaa ka mid ah muru'ada? Waxaa la yidhahdaa markay culimadu tacriifinayaan, qofku wixii Ilaahay iyo muslimiintu ay necab yihiin. Almuru'a aslan waxaa weeye tarku maa yakrahuhu Allahu waalmuslimuun min alficaal waisticmaalu maa yuxibuhu Allahu waalmuslimuun min alkhisaal. Wixii Ilaahay iyo muslimiintu nacayaan oo arrimaha adduunka, waxyaabaha ama calaamada ama sifaadda inaad iska ilaalisid. Waxay Ilaahay iyo muslimiintu jecel yihiin oo inay kaa arkaan ay ku farxayaan inaad ku dadaasho, waxaa la yidhaha almuru'a. Mararka qaarkood waxaa dhici karta wuxuu asagoon xaaraam ahayn inaad sharaf darteed isaga ilaaliso baa dhici karta. Imaam Ibnu Qayim wuxuu leeyahay qofka bini aadamkaa sidiisaba alinsaan waxaa ku jira saddex dabci, saddex arrimood baa ku dhex jira. Wuxuu leeyahay dhinac waxa la yidhaahda dawaafic shaydaaniya, waxyaaba shaydaani ah baa jiidanaya. Shaydaanku marka waa maxay sifaadkiisu? Waa cadaawadda iyo isnacaybka iyo xaasidnimada iyo bakhayltinimada iyo isku dirdirka iyo cuqdada iyo wix lamid ah. Fiiri, iyo inaad jeclaato qofku inuu ceeboobo iyo inaad dadka ceebaysid iyo wixii lamid ah. Waxaa la yidhahdaa waa dawaafic shaydaaniya. Waxaa kaloo qofka ku jira dawaafic xayawaaniya, sifaat xayawaani ah oo ah shahwada, sida cunitaanka iyo cabitaanka iyo dumarka iyo qofku inuu si aan xad lahayn uu isticmaalo. Waa dhaqan shaydaani, waa dhaqan xayawaani ah. Waxaa kaloo qofka ku jira dawaafic malaa'ikiya, dhaqan malaa'igeed. Dhaqanka malaa'igtu waa maxay? Waa xishoodka iyo ixtiraamka iyo deeqsinimada iyo sabirka iyo deganaanta iyo wixii iyo dadka wanaagga lala jeclaado iyo caawinta dadka la caawiyo iyo wixii lamid ah. Wuxuu leeyahay marka Imaam Ibnu Qayim, muru'a haddaad maqashid waxaa weeye waxyaabaha shaydaanka calaamadaha u ah iyo xayawaanka calaamadaha u ah inaad iska ilaaliso, waxyaabaha malaa'igta calaamadaha iyo sifaadka u ah inaad ku dadaasho. Intaas wey haddaad maqasho. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah qofka bini aadamka sidiisaba inuu muru'a leeyahay. Waxaa lagu gartaa inuu qof wanaagsan saaxiib la yahay, inuu deeqsi yahay, inuusan dadka wax ka sheegin, inuusan dadka ceebaynin, inuusan caray, inuu carada iska ilaaliyo, iska yareeyo, inuu xuquuqda dadka iska ilaaliyo. Waxyaabaha dhowr qiso oo dhacay oo muru'ada ka turjumaya, nin la dhihi jiray Muusa ibnu Isxaaq oo qudaadda muslimiinta ka mid ahaa, waa judge ama qaadi muslimiinta qudaadooda ka mid ah, ayaa waxaa loo keenay nin iyo gabar ay kala tageen oo meher isku haysta baa loo keenay. Marka waxay ninka gabadhu waxay leedahay, ninkan 500 oo dirham baan ku leeyahay oo meherkeygii ah. Isaguna wuxuu leeyahay waan siiyey. Markaasaa waxaa leeyahay markhaatiyaal ma haysataa? Markaasuu haa. Niman buu marka keenay markhaatiyaal ah see uga markhaati kacay inuu gabadha lacagta ku leeyahay. Qaadigii baa marka wuxuu yidhi qaadiyaashii buu yidhi, Shuhadadii buu yaa markhaatiyaasha istaaga, markhaati ma ka tihiin in gabadhani ninkan ay ku leedahay 500 oo dirham? Markaasay dhaheen haa. Markaasuu yidhi sida asalka waxa weeye gabadha markii markhaati loo furayo ama lagu furayo waa wejigeeda in la arko. Marka wejiga fayd ha ku arkeen nimankan markhaatiyaasha ah inaad tahay qofka ay u markhaati kacayaan iyo in kale ay ku markhaati kacayaan. Markaase waxay tiri gabadhii markay istaagtay yuu ninkii wuxuu yidhi maxaa tiri qaadigii? Si gabadhi waa inay wejiga fayda si loo arko. Markaasuu wuxuu yidhi qaadiyow gabadhan 500 way igu leedahay waana siinayaa, wejigeeda yaa la faydi. Markaasay gabadhii way fahamtay ninkani in uu diiday gabadhaas muslimka wejigeeda in lagu faydo dadka hortooda. Markaasuu waxay tiri iyadiina qaadiyow waxaan markhaati ilaahay kaaga dhigayaa 500 inaan u cafiyey oon dimadaydii aan ka tirtiray ninkaas. Markaasuu qaadigii wuxuu yidhi intuu qoslay yanbagii hada an yuktab fii makaarim alakhlaaq, arrinkan waa in lagu qoro diiwaanka akhlaaqda wanaagsan. Haddaad maqasho muru'adu waa saas, qofku inuu is ilaaliyo oo dadkiisa ilaaliyo oo meelaha tuubooyinka iska ilaaliyo oo uu xuquuqda dadka iska ilaaliyo. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid a nin ka mid ahaa boqorradii taariikhda soo maray. Waxaa sheegaa dadka taariikhda iyo qisaska ummadaha ka sheekeeya ayaa waxaa la yidhi maalin buu nimankaana inta badan daalimiin bay ahaayeen. Wuxuu fuulay gurigiisa korkiisa, qasrigii madaxtooyada dusheeduu fuulay subax isagoo isla magaalada iyo aad aragtid waxa ka socda. Marka qof dumar ahoo qurxoon oo guri yar oo iska cariisha joogta baa indhihiisa ku dhaceen. Gabdhe addoomaha guriga jooga u shaqayn jiruu yidhi guriga ayaa degan. Masaa la yidhi naagta aa u jeedid waa xaaskii ninka askariga oo ku shaqeeya hebel ah, xaaskiisii wey. Markaasuu yidhi hala iigu yeero ninkii, emergency hala iigu yeero. Ninkii baa loo yeeray, wuxuu yidhi hebelow waxaan kuu dirsanayaa fariin, waraaq baan kuu dhiibayaa, waraaqdaas si deg dega magaalo heblaaye gee, waa magaalo fog, hana soo noqonin ilaa jawaabta aad keento. Waraaq buu u dhiibay deg dega. Ninkii wuu baxay, gurigiisii u tegey. Goormaarta inaan baxo suu yidhi as soon as possible, waqtiga ugu horreeya. Gurigii buu tegey, wuu xoogaa uu seexday, warqaddii barkinta hoosteeda u gashaday. Markuu qureecday oo dantiisa dhamaystay buu dhaqaajiyey. Markuu arkay ninkii oo baxay oo tegay magaalada kasii baxaya buu gurigii tegay ninkii. Gabadhii buu guriga ku gargaraacay. Markaasuu yidhi albaabka fur. Way aragtay ninkii boqorkaabaa guriga taagan, ninkeedii arrin emergency ah loo diray. Qof caqli badan bay ahayd, waxbay isku tootalgaraysay, way fahantay meesha waxa ka socda. Markaasay tiri soo gal, albaabkay ka furtay. Markuu soo galay bay waxay tiri amiirow ma maqashay qowlka ninkii qaa'ilka ahayee yidhi saatruku maa'akum min gayri wirdin wadaka likahrati alwuraadi fiihi idaa waqaca aldubaabu calaa tacaamin rafactu yadii wa nafsii tashtahiihi watajtanibu alusuudu wuruuda maa'in ida kaana alkilaabu walaqna fiihi. Bay tiri. Waxay tiri ma maqashay boqorow ninkii yidhi biyihiinna waan ka tegayaa anoon ka cabin, sababtoo ah gacmaha ku badan, dad badan baa ka cabcabay biyahan, way wasakhaysan yihiin, waan ka tegayaa. Ma maqashay? Markaasuu yidhi haa. Ma maqashay ninkii yidhi raashinka anoo raba oo nafteedu damcaysaa markuu daksigu ku dhaco baan ka tagaa? Markaasay yidhi haa. Ma maqashay hadalkii uu yiri bay tiri libaaxu asagoo ooman buu biyaha uusan ka cabin oo iska daayaa haddii eydu uga hormarto. Watajtanibu lusuudu wuruuda maa'in, eygu libaaxu wuu ka fogaadaa biyaha inuu ka cabo idaa kaana alkilaabu walaqna fiihi. Markaasuu yidhi haa. Markaasay tahay adoo boqor ah inaad waxyaabo hooseeya oo muru'adaada dhaawacaya oo maanta haddii lagu arko ku ceebaynaya aad maanta hamido, ma sharaf bay ku tahay? Markaasuu yidhi maya. Say annagaa ku maqlay aan lagu maqlayne, is astura bax. Su albaabku ka booday ninkii, wuu xishooday, kabihiisii buu halhaleel uga tegay isagoo cagcad albaabka ka booday.
Ninkii maskiinka ahaa markuu baxayey yuu wuxuu iloobay waraaqdii. Markuu meel la sii marayo buu wuxuu xasuustay waraaqdii barkinta hoosteeda inuu ka soo tegay. Markaasuu soo laabtay gurigii, saabuu usoo galay buu wuxuu arkay ninkii oo baxay iyo kabihiisii oo meeshii looga tegay. Markaasuu isi waa lagu sirayey oo ninkaa naagta waa ku heshiiyeen, waa ku heshiiyeen. Marka waxbaa jiray, waa wixii buu fahmay. Gabadhii buu marka wuxuu ku yidhi, suuquu geeyey, dahab qurux badan buu u gaday. Wuxuu dahabkan qaado oo reerkiinii aad, waxaan rabaa inay arkaan bal hadiyadda iyo dahabkaan ku gaday. Gabadhii markay tagtay buu liifadda u gaabiyey. Gurigoodii bay joogtaa, albaabadu ka xirtay shib. Gabadhii guri bay iska joogtay ilaa waxay reerkii buu geeyey inuu ka soo celiyey. Markay muddo joogtay baa walaalkeed gabadhi u yeero, wuxuu yidhi, reerkaagii maxaa ku dhacay? Ninka miyuu ku furay? Maya. Ma mushkilaa jirta? Maya. Ninkii buu tegey, war gabadha miyaa furtay? Maya. Ma mushkilaa jirta? Maya. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, waxaan go'aansaday gabadhiina halkaa igaga ekaato. Ma furaysaa? Maya. Ma qabaysaa? Maya. Maxaa ka rabtaa? Ma hadlaayo. Maxkamaddu aaday marka ninkii, qaadigu u tegey. Wuxuu yidhi, qaadiyow, waxaan rabaa ninkaas hebel abaa inaan dacweeyey. Ninkii baa loo yeeray, qaadigii oon joogin baa gurigii ayaa maxkamaddii ay tageen. Markaasaa liyi boqorku la jiraa. Ninkii oo majliskii boqorka fadhiya baa nimankoo dacwo ay yimaadeen. Markaasaa la yidhi ninkii hadal. Wuxuu yidhi, qaadiyow, ninkan beer baan siiyey oo toban caariye ah oo aad u qurux badan oo geedo fiifiican leh. Beertii buu ku cayaaray, geedihii buu jejebiyey, wuu ku tuntay, iyadoo oo beertii oo eber ah buu ii soo celiyey. Wuxuu igu soo celiyeyna ima sheegin. Marka waxaan rabaa ninkan ama sababku beerta igu soo celiyey inuu ii sheega ama beertaydii inuu ceshado haysto saan isku ogay. Markaasaa la kii ka wada hadal si ninkan wuxuu sheegaya waa run, laakiin beerta ma jejebinine, iyadoo qurxoon oo wanaagsan baan u celiyey. Waxaanan ugu celiyey beerta anoo safar jira yaan soo noqday, waxaan ku arkay libaax raadkii. Marka waxaan ka baqay haddaan beerta galo inuu libaax cuno. Beertii libaax yamareen bay noqotay. Marka beer libaax galay ma galay. Ninka boqorkaa wuu fahmay, marka nin caqli badan buu ahaa. Qaadigiina ma fahmay. Markaasuu wuxuu yidhi boqorka intuu qoslo wuxuu yidhi, fiiri, beertaada waa beer aad u adag oo wanaagsan, libax wuu geli waayey, wuu ku wareegay, wuu ku wareegay, wuu geli waayey, kaba la'aan buu kaga tegey. Ballanna waxaan qaadaynaa inuusan libax beertaada imaanin dambe oon adkayno securitygeeda ee beerta cesho. Markaasuu waayahay, waa ceshaday beerta. Waa la isfahmay marta. Gabadhii buu soo ceshaday, qaadigiina ma fahmeen, qofna lama ceebay. Fiiri, qisadaas waxaan u keenay oon ka faa'iidaysanaynaa muruu'ada qofka, sharafta. Ninkan boqorka ah maxaa celiyey? Waa sharaf ugu. Gabadhan sharaftii qalbigiisii bay dhaqaajisay. Fiiri, gabadha maxaa celiyey iyadoo ninkii boqorkaayo waddanka ugu sarreeyey uu damcay? Sharaf baa celisay. Ninkan maskiinka ah maxaa diiday inuu xaaskiisa ceebeeyo? Sharaf, muru'a. Walaalkeed maxaa diiday inuu qayaxo dhaho ninkan gabar buu naga xumeeyey? Waa muru'a waxaas oo dhan. Muru'adu marka waxaa weeye qofka xuquuqda dadkana inuu iska ilaaliyo, sharaftana inuu ilaashado, meeshuu cagta dhigayana inuu ka fiirsado. Waxaa la yihahdaa Cumar bn Khataab radi Allahu canhu ayaa qof dumar ahoo ninkeedii maqan yahay yaa waxaa la yidhi qoftaasi niman baa guriga u galgalay. Markaasuu hala igu yeero. Markaasaa la yidhi Cumar baa kuu wacaya. Sheeti yaa waylahaa maa laha wali Cumar, balaayaha ku dhacdatane Cumar iyo iyada maanta maxaa kala galay? Way fahamtay in la haysto. Waxaa la yidhi markay dharkii bay soo qaadatay, markay damcday inay soo gasho naxdintii gabadhii ilmihii baa ka soo dhacay, uur bay lahayd, ilmihii baa ka soo dhacay. Markaasuu Cumar saxaabadii isugu yeeray, wuxuu yidhi gabadhaas ilmuhu ka soo dhacay maxaq baa aniga la igu leeyahay ilmahaas? Waxay dhaheen saxaabadii maya, waxba laguma le, sababtoo ah Qoftaan ilmaha ka dilmay, aduu waxba kuma samayn, miyaa dishay, miyaa taabatay, ma waxbaad ku samaysay? Maya. Cali baa aamusay marka. Suya Cali ow, bal adugu hadal. Suya amiirulmu'miniin, hadday nimankani ay ka hadleen hawadoodana way khaldameen, hadday hawadaada ku raaceenna way ku hoojinayaan, kuma ay naseexayn. Markaasuu maxaa adigu dhahaysaa? Markaasuu yidhi gabadhaa ilmaha waxaa ka dilay naxdintii aduu aad ka naxisay, ilmaha diyadiisina adaa lagugu leeyahay. Markaasuu yidhi Cumar waa qaatay, waa bixinaya diyada, diyadii uu bixiyey. Fiiri dadkaasay xuquuqda isaga ilaalin jireen. Innaga maanta waxaa dhici karta qofku qof intuu dilo inuu inkiro, intuu wax sameeyo inuu inkiro, intuu wax baabi'iyo. Maxkamadaha waxa ka socda fiiri, maxkamadaha hadda qoyskeena marka la fiiriyo magaaladan waxyaabaha ka socda baa la yidhi beenta iyo been abuuradka iyo dhibaatada ay isku samaynayaan ninkii xaaska isqaba waa yaab waayo. Ninku wuxuu ku talagelayaa gabadhan inuu baabi'iyo hadduu furay, iyaduna waxay ku talagelaysaa ninkan inay baabi'iso hadduu furay. Markaasaa waxaa la sheegayaa qof laba qof oo isqabay oo caadi ah oo markay wax yar isku dhacaan mid walba mid kala ceebaynaya. Muru'ada ma aha taas. Marka muru'adu waxa weeye qofku sharafta inaad ilaashto, meeshaad maraysid, meeshaad istaagaysid, waxa aad samaynaysid, waxyaabaha maalka isagoo available ku ah inaad sharaftaada ka ilaashato, dumarka inaad sharaftaada ka ilaashato, macsiyada inaad sharaftaada ka ilaashato, hadalka inaad sharaftaada ka ilaashato, damaca inaad sharaftaada ka ilaashato. Waxaasoo dhan waa muru'a. Qofka muslimka muru'adii saddex waxbaa baabi'iya. Diintaada hadday hoos u dhacdo muru'adu way yaraanaysaa. Xishoodkaagu hadduu yaraadana muru'adu way yaraanaysaa. Qodobka saddexaadna waxa weeye haddii uu ku galo damac, dadka waxa baabi'inta waa damaca waaye. Waa waxa la yidhaahdo caqli xumo qofka intay qaado inuu meel walba isku tuuro. Hadduu caqligaagu uusan fikerayninna muru'adaada way xumaanaysaa. Walidaalika qofka waxaa ku jira caqli iyo shahwo. Haddii caqligu qofka hagana muru'adiisu way ilaashanaysaa, hadday shahwadu hagtana muru'adiisu way baaba'aysaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inuuna ilaaliyo oo na xifdiyo oo na sharfo oo uu na qiimeeyo, mujtamaceennana inuu ilaaliyo oo uu sharfo, inuu Ilaahay meelaha xunxunka ah iyo umuuraha hooseeya Ilahay inuu naga ilaaliyo, ehelkeenna iyo caruurteenna iyo mujtamaceena Ilahay inuu xifdiyo. Jazakum Allah khayr. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.